Maanta haddaan idhaahdo dowladda Starbuckska kafeega ku cabaysay shalay timida waddanka wax laga soo mari jirin, haddaan idhaha maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya, ma la yaabis baan leenahay. Shacab baan shalay tarxiya u soo socno, meediya dhaawac anagoo wadanaanu keennay marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshiisa dib ha loogu celiyo, saa loo yeelo iyo doorashada shaarka ma gelayaa, ma leekaanaya? Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay oo maxaa Somaliland kula yaabayna? Marka Kismaayo aad ka timid waa dal kale. Waxay noqotay intii laxanimo lala hadlay in la yidhaha qabiilkee tahay, jufadeed u dhalatay, xaggee, maxaad qabataa, maxaad ka doonaysaa, in intaasoo dhan la maro. Waxay kaliftay isla immigrationkii federaalka uu lahaa baasaboorka lagu dhuftay exitka lagaga dhuftay Kismaayo inay yidhahaan kaasi waa ma soconayo, exit labaad loogu dhuftay Muqdisho, oo laba exit ay noqotay inay hal baasaboor ku dhacdo. Waa immigration.